Asalaamu calaykum. Si deg dega ayaan ku soo galay anigii injineerkii iyo Ugaas Cabdinuur. Waxaan u malaynayaa asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aniga, injineerkii, ugaaskii, safar deg dega baanu ugu baxnay magaalada Nairobi. Insha Allah saaka ayaan Dirdhaba ka soo kicitinay. Waa naloo sheegay mudaharaadka lagu dhigay Dirdhaba iyo kooxda ele way dhinteen ama waxbaa gaadhay, waxba nama gaadhin, maasha Allah. Faras annaga ka orod badan, faras ya way dhinteen. Marka faras waa ka xoog badannahay insha Allah. Safarkii Jigjigaha baan u soconnaa, laakiin safar yar baana soo galay. Insha Allahu tacaala si nabada baynu Jigjiga uga deganaynaa dhammaanteen, innaga oo xor ah oo xalaal ah. Dhammaan garaadada, ugaasyada dhammaantood waan salaamaynaa. Odayaasha fadhiga ha ka kacaan baan leenahay. Finaxaar wakhtigiisii uu dhammaaday. Intii dibadda ku cabsanaysay ee hoos u hadlaysay waxaan odhan lahaa hadda wixii ka dambeeya bannaanka iska imaada, cabsidii way baxday. Qul jaa'a alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baatilkiina wuu zuulay. Marka akhyaarta kale idin dhiibayaa, intaa un baan idinla wadaagayey. Magaalada Nairobi baan ku soo aadanahay wax yar kadib insha Allahu tacaala. Reer Nairobi sii diyaar garooba. Waa aadaynaa, waa aadaynaa. Waa safar deg dega baana soo galay. Saakaan Dirdhawa ka soo baxnay. Dhulku waa nabad, laakiin ninkii Cabdiile ah annagu nagu mudaaharaadaya. Alxamdulilahi dhaha, alxamdulilahi dhaha. Mudaaharaad baa saakana lagu qaaday. Waxay tusinaysaa inaanu annagu madaxdii nahay. Ilaan mucaarad lagu mudaaharaado weligeed lama sheeginayo. Dowlad lagu mudaaharaado baad aragteen, weligiin ma aragteen dad le war dulmiga hala daaya lagu mudaaharaadayo.
Inuusan wax shacab haysanin bay taasi markhaati ka tahay.
Haa, shacab ma haysto. Marka waxaanu samaynaynaa annagu haddii Eebba idmo, hana lagu mudaaharaado waa ogol lahay. Qof kasta oo nagu mudaaharaada waan soo dhoweynaynaa, waa walaalkayo. Waxa uu nagu tuhmayo ha noo sheego. Waxa uu nagu tuhmayo iyo xumaanta iyo waxa uu naga aaminsan yahay insha Allahu tacaala ha noo sheego. Kiina neceb waanu la faraysanaynaa, kiina jecel waanu la faraysanaynaa. Mudaaharaad iyo in nala dhaliilo, xataa kuwa nacaya wax dembiga uma haysano. Cafa Allahu camaa salaf. Aakhare ayakii dembi ku tahay. Kuwa maalin iyo habeen waalidka iyo annagana soo caynaya, mar raba ma caynayno, marnaba lagama yaabo inaan la caytano. Waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, dembigoodana ha dhaafo. Ninkii nagu mudaaharaadana waa nina sharfay baan u aragnaa. Mudaaharaadka Cabdiiley waxaan u aragnaa mudaaharaad sharaf ah, sharaf inuu noo yahay, wuuna sharfay. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada, waxba isla waayi mayno. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa Barbaarta Rasity, geesiyaasha Soomaali maanta u soo baxay. Waxaan u mahadnaqayaa ugaaska, Ugaas Mustafe, Ilaahay ha xifdiyo, ugaas sharaf iyo karaamo leh, ugaasaan qandaraasla ahayn. Mar dambe dhici mayso insha Allahu tacaala ugaas qandaraaslaa, ugaas dambe oo qandaraaslaha dhici mayso. Waynu sharfaynaa, meel sharafay fariisanaya ugaasadeennu haddii Eebbaydmo. Xasuuqii Oromiya waan ka hadlay, 1000 jeer baan ka hadlay. Cabdiiley baa dhiman inuu ka hadlo. Cabdiiley ha ka hadlo. Dadka Oromada ee walaalahana waa laysku keendirayaa. Colaadaasu ma istaagayso inta Cabdiiley uu joogo deegaanka uu madax ka yahay. Wallaahi bayse istaagayn. Asagaa bilaabay, asagaa aabba u ah. Haddaad rabtaan nabad inaad ku seexataan, Cabdiiley iska celiya, iska kor qaada. Haddaad rabtaan inaad Etoobiya wax la qaybsataan, Cabdiiley iska kor qaada. Cabdiiley waa dhibaatada shacabka deegaanka. Maalin baan leenahay, habeen baan leenahay, Soomaali oo dhan, beel walba, qoys kasta, degmo walba dhibka uu ku hayo. Hadhagaala gabadhuu ku dilayeen u tagnay ee dhaawaca ahayd, ma Oromaa dishay? Maya, Cabdiiley baa dilay. Oromadu waxay u dilaysa waa wuxuu Cabdiiley ku sameeyey dadka Soomaalida ah.
Qaarkood waana u sheegnay. Waxaa weeye Cabdiiley markii meesha laga qaado nabad baynu ka dhalinaynaa. Oromo dad baynu isagu xignaa, isku xad baynu nahay, ma kala maaranno. Insha Allahu tacaala nabad baynu ku wada noolaanaynaa meel walba. Soomaalidu Addis Ababay degan tahay, Feerfeer bay waxay degan tahay, Finfina, Addis Ababa, Adama, Nazareed, Nageyle, dhul badan oo Oromo leedahay bay Soomaali degan tahay. Soomaalida ayay dhibaato ku tahay colaad haddii aad Oromo la gashaan. Waxaan dhaleecaynayaa dadkii guryahooda lagu gubay ee beesha Jaarso magaalada Jigjiga labadii habeen lasoo dhaafay. Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Dadka masaakiinta idinku dhex nool badbaadiya. Dagaal hadduu dhaco, meeshu dagaal ka socda aad fulayo fulay. Waxaa la masjid baa isku soo haray. Masjidku wuxuu rabaa inuu haweenka iyo carruurta iyo laayo iyo waxaa. War haddaad nin raga tahay ood wax iska celinaysa, meeshu dagaal ka socda aad fulayo. Jigjiga gabadh mataqaanaa reer gurigooda iska degan oo Jaarsa ah weerari. Beesha waa la fogeeyey, dulmi badan baa laga galay. Soomaalidu waa inay garowsato Cabdiiley baa dulmiga aabba u ah. Waa inaynaan ku raacin, waa inaynaan ku raacin. Injineerkaa u dhibaya hadda. Asalaamu calaykum.
Waa cajiib weeye markii wax yar ay dhacaan oo maxaan ku idhahdaa ay colaad yar ay dhacdo, Cabdiiley inuu ku mashquulo dadka masaakiinta ee aynala degan ee martidaynoo ah. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaan jiray in, maxaan ku idhahdaa, ay maganta iyo martida waxa la yidhaahdo waa waxyaabahaynu dadka Soomaalida dadka kaleete ee waxa weeye adduunka kaleete bulshooyin kale aynu kaga duwanayn. Martideenna maynan taaban jirin, martida waynu soori jirray, dadka waynu magan gelin jirray. Cabdi Iley fulaynimadiisu waxay gaadhay oo ay maraysaa inuu dadka masaakiinta ahaa ee ama Oromada aha ee deegaankeenna ku dhex noolaa, hadda ka hor waad ogeydeen arrintaas, si fiican baad ula socotaan. Bulshada Soomaaliyeed waa inaad ku baraarugtaan. Wax ka badan 70,000 oo, maxaanku idhahdaa, Oromo ah oo dadkeenna ku dhex noolaa magan inoo ahaa buu qixiyey. Markii dambena waa kii caga hoostooda qabsaday oo lahaa waan khaldanay, raalli ahaada, dib dambe waxaan idiin samayn mayno. Wuxuu sameeyey waad ogeydeen. Dadkii dhibaatada uu, maxaanku idhaha, inay sameeyaan uu u adeegsadayna waa kii intuu soo qaqabto soo wada jeebeeye u dhiibay. Iska ilaaliya dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta sida gaarka intuu u adeegsado hadha wuu soo qaqaban doonow. Haddaba ma garanaysaa ninka amarkiisa ha qaadanina. Ninkaasi mas-uul ma aha, waxa weeye waa finixaar, waa nin dadkii baabi'iyey, waa nin aan waxa weeye mar dhow doonayna in jeebbo iyo, maxaan ku idhaha, katiinad la isugu soo daro. Insha Allahu tacala mar dhowna waad arki doontaan, shaki kuma jiro 100%. Wuxuu doonayaa hadda inuu dadkii jaarsada ahaa ee Soomaalida ahaa ee deegaanka deganaya awal dhibaateeyey haddana in mar labaad sii dhibaateeyo. Arrinta ayaan la ogolaanin. Shacabku waa inay waxa weeye dareenkooda muujiyaan, dadkooda difaacaan, magantooda difaacaan. Dadka Soomaaliyeed ama Oramada ahee meesha idinla joogay ee sida goonida loo beegsanayo waa inaynu ka hortagnaa, si cad inaynu uga hortagna weeye. Annagu safar yar baanu u soconnaa, Nairobi baan gaari doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar dhowna waanu soo laabanaynaa, dhowr maalmood, 3 maalmood waxaan ka badnayn meelahaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Diridhabaanu mar labaad ku soo noqonaynaa. Waad ogtihiin inaynu maalin dhaweyto Diridhaba intaanu tagnaanu dhowr maalmood soo joognoonu hadda ka soo laabanay. Mar kale haddana waxaa weeye waanu soo noqon doonnaa haddii Ilahay yidhahdo dhowr maalmood kadib. Ruqaansiga aanu gudaha u soo ruqaansannay ma aha mid istaagaya. Waxa weeye Jigjigaannu tegaynaa, gobolladaannu tegaynaa. Shacabkanaga ayaanu diyaar u nahay inaannu la dhimanno oonu difaacno oonu xuquuqdooda u doodno oonu xabsiyada ugu tagno oonu guryaha ugu tagno oonu ugu tagno meelaha lagu ciqaabahayo, meelaha barakacayaasha aanu ugu tagno oonu la qaybsannaanu doonaynaa. Dadku waa inay shucuurtooda muuji. Cabdi Iley innagaa iska dulqaadi karnaa. Cid kale, Doctor Abiy ha noqoto, cid kaleeta ha noqoto, cid kaletoonu doonayna inay naga dulqaado ma jirto. Shacabkeennu waa inay noqdaan kuwa u taagan inay xuquuqdooda difaacdaan, dadkooda waxa weeye dhibaatada haysta ka dulqaadaan, finaxaarkan dhinac iska dhigaan, tashadaan oo isu yimaadaan oo waxa weeye ay, maxaanku idhaahdaa, ay sharaftoodii iyo cisigoodii iyo karaamadoodii soo celiyaan. Cabdinuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Dulmidiid waa in salaamay. Akhyaartii igu horreysa hadalka dhammaystay waa in salaamay. Safar yar baanu ku jiraa, Nairobi baanu tegaynaa insha Allah, waanu soo noqonaynaa. Safarka xigana waa Jigjiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ku sheekaysan doonnaa maqaayadihii Jigjiga wiilka soo socda.
Iyo Qabdaare.
Qabdaarana waa ku xigtaa. Qaar baaba ka soo horrayn doona oo tegi doona iyadoo intaan Jigjiga la tegin. Waan caafimaad qabnaa. Kuwa laa maanta dad baa dhintay iyo waxbaa la dilay, alxamdulilah, wax dhintay ma jiraan. Reer Dulmidiid oo nabad qabaan.
Cabdi, baaq baan kugu dirayaa, rag ilma adeerna isu kaay soo dhiibin adeer, wax dhibi ma jiro. Intaa ka badan waa annaguna waa inaan isdaalinin, waa soo soconnaa. Dadku waa walaalo, alla heshiiyo, fidma jiro insha Allahu tacaala. Wax walba waxay ku noqonaysaa normal bay ku noqon doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ayaamihii wacnaa way soo socdaan haddii Eebba idmo. Waxaan umalaya codka aada loo maqlay, marka codkii baan xarig baan ku xidhay, hadda waa lay maqlaa baan u malaynayaa. Maalmihii wacnaa way soo socdaan haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala. Arrintan waxaa marka hore in badan lagu soo celceliyaa, ma laga hadlo arrinta Oromada iyo sidan. Taasaan hadda ugu soo noqday. Waxay tahay Cabdi toba afar qof oo amase shan qof been oo ku dhaawacantay Addis Ababa, 15 milyan buu u soo diray. Afar qof oo Baxardaar laga qixiyo Tigree ana wuxuu u diray 10 milyan, waana la isoogu soo baxay. Dadka Mooyaale ee ku barakacay ama lagu qixiyey muxuu shil loogu dari la'yahay? Kuwa jinacsane muxuu lacag oogu diri la'yahay? Bal isweydiiya, Ilahay baa idinku dhaariyey, isweydiiya. Miyaysan taasi ku tusaynin Soomaalida inaysan sidaan sheegayna in badan inayna Soomaalidu muhiim u ahayn Cabdi? Cabdi waxaa muhiim u ah mar walbaba cidda uu iska dhisaya. Markaa iyadaa shaki igagama jiro hadday maanta ka yeelayaan qowmiyadda Oromadu inuu odhan lahaa wax walba anaa idin sii macal Jigjiga iyo 1 milyan oo Soomaaliya dhiiggooda ee kursiga ii daaya. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad fahantaan Cabdi Soomaali ma aha, Daarood ma aha, Absamo ma aha, Ogaadeen ma aha, Ree Caliisu ma aha. Waa nin ilaa calooshiisa u shaqaysta. Ree Cabdiile xataa ma aha, iska daa wax kale, cidnaba ma aha. Dantiisa unbuu u shaqaystaa. Qolo kalaa uu u shaqaynayey wuxuu la soo faraystay ummadda horteeda. Waxaa igu shaqaysanayay Gitaaju. Ninka waxaa dadka la soo hor faraystay miyaa idinka idin mateli kara? Ma qof idin mateli karaba? Ma qof ay mudan tahaybaa inaad ma aragtay aad dhegaysataan ama hoggaan idiin qabto? Dadkaygii waa laygu laayey, ninkaasaa igu kalifay, ninka waxaa ummadda la soo hor faraystay. Waxaan odhan lahaa gacantiinna inaad ku ciil baxdaan. Ree Jigjiga, Qabridahar, Goday, Dhagax Buur, Wardheer, Fiiq, isu soo baxa, Doolow Caddo, Mooyaale, iska kor qaada daalimka. Haddaad rabtaan nabad iyo barwaaqo inaad ku noolaataan, dadnimadiinni aad soo ceshataan, dowladnimadiinni aad soo ceshataan. Waxaa weeye dowladdii wuu idinkaga ciyaaray, damiirkii wuu idinkaga ciyaaray, dadnimadiina wuu idinkaga ciyaaray. Intaba haddaad rabtaan, ninkaa iska kor qaada, wax Soomaalinimo ah oo loo midaysan yahay dhista, la xisaabtama Etoobiya. Waxaa weye waxaad iska indhitirtaan Etoobiya, xaq badan baa idinkaga maqan. Waxaa laydinka aqoonsan yahay dabaqadda saddexaad ama ta labaad. Ta koowaad noqda, waddooyinka isoogu soo baxa. Dadaan aamusayn inaad tihiin ha la garto. Cay iyo cadaab waxba ma tarayso. Shalay kuwii lahaa inay khaa'imiin yihiin Cabdiile iyo kooxdiisuu oo aysan midnimo dan ka lahayn, oo aysan dan ka lahayn Soomaalinimo, markay lahayn ha la midoobo, isla habeenkii bay leeyihiin dad Soomaaliya ha la dilo oo caynayaan. See loo midoobayaa? Innagii Cabdiiley ma midoobi karnaa? Yaa Soomaali intii ugu badnayd dilay, xidhay, qixiyey? Ma Oroma, ma Tigreeba, ma qolo kalaa? Maya, waa Cabdiiley. In ka badan 30,000 oo qof buu inaga dilay. In ka badan kumanaan buu xabsiga ee ku curyaamay oo ku rafaado, maskaxiyan dhaawac ka soo gaadhay. 1 milyan ku dhowaad baa qaxay. Waa dadka aan rabna hadda inaan Nairobi iyo meel walba joogo inaynu soo celino haddii Ilaah yidhaaho. Dadkeennu inay soo noqdaan baan rabnaa, dhulkooda inay barakaystaan baan rabnaa. Ninkii Sagag ka yimid Sagag uu dego, kii Fiiq ka yimid Fiiqdiisi uu dego, uu nabad ku noolaado, uu ku ganacsado, wax ku barto, aqoonta iyo akhlaaqda iyo diintu ay sarrayso. Jaahilnimada, dibjirnimada iyo qurunka oo dhan uu Cabdi korka keenay inay halkoodii ku jiraan oo hoos la geeyo waa waxaynu rabno. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Hadda bal fiiri, waxaasaa wasiirre idiin ah, way caynayaan, meeshay igu soo qorayaan, waad aragtaan, magacyadooda ma sheeg sheegayo. Waa wasiirre idin yihiin, saasay u caytamayaan. Billaah calaykum, miyay idin qabataa Soomaaliyey dad saa u caytamaya inay wasiirre idiin noqdaan, inay madax idiin noqdaan, mise dad quman?
Marka waan baxaynaa insha Allahu tacaala. Jigjigeennu inoo ballana, waynu isu imaanaynaa. Ummadda saa Facebook ooga caytamaysa, magaalada ka caytamaysa, dhaqan xumada ee akhlaaq darrida, drug dealerska kulli wada ah, ummaddaas waynu iska kor qaadaynaa. Ahlu sharaf, ahlu xalli waalcaqdi, dadkii ina hoggaamin lahaa ee mudnaa inayna hoggaamiyaan ayaa ina hoggaamin doona oo aynu inagu doorannay. Mar dambe yeeli mayno in daalim korka laynaga saaro, dib jir in korka laynaga saaro. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, dhammaan waan idin mahad celinayaa. Midnimada ha la ilaaliyo, Soomaalinimada ha la ilaaliyo, walaaltinimada ha la ilaaliyo. Finixaar iyo kooxdiisa caraatamaysa Soomaali ma aha, hadhaca dhihi mayno ee daalimiinta waynu iska kor qaadaynaa, cadaaladdana waynu hor keenaynaa. Cabdinuur baa yidhi cadaalad lama hor keenayo, cadaaladda ayaynu hor keenaynaa. Mid walba waynu qiimaynaynaa, kii gabadh kufsaday, kii wiil dilay, kii wax kale sameeyey, dhammaan dhammaan cadaaladdaa la hor keenayaa. Haddaba naftooda been aysan u sheegin, la cafin maayo, cidna ma cafin karto. Ninkii ayeeday dilay cidima cafin karto, ninkii Taysiir dilay cidima cafin karto. Wallaahi wuusan reer ku gaban karin, qolana uusan ku gaban karin. Waxaa weeye waa maxkamad baa loo hor keenayaa, cadaalad baa la saarayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum akhyaartii, waa